Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wallaahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa wax shar kugu jiro inaad Ilaahay weydiisanayso oo Ilahay kaa qabanay. Waxaa laga yaabaa wax khayr kugu jiro inaad adigu sharkaaga moodayso oo Ilaahay ku wado. Ilaahay baana maslaxadaada garanaya, adigu ma garanaysid. Qofku markuu indhaalayahay, Jaliilu, waa problem, waa dhib. Ama Ilaahay una si fiican u garanayn ama iimaankiisa uu dacfi ku jiro, waa dhib. Oo qofku garan, waxaa laga yaabaa hadal uu inuu isku halaago ninkaas, hadal uu yiri inuu isku halaago. Marka dee rasuulkuna wuu inoo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku sheegay Ilaahay ducada inuu aqbalay. Laakiin adigu qaabka lagaa aqbali lahaa dee la imow. Bal fiirsa hadalka nabigaan ku gabagabaynayo calayhi afdal salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu yidhi: ina rabbakum ama ina Allaha xayiyun kariim. Ina Allaha, Ilaahay, xayiyun, waa mid xishood badan, kariimun, oo deeqsi ah,